Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba xitaa Man United, kulanka xiisaha badnaa ee ka dhacay garoonka Emirates Stadium. Arsenal oo garaacday kooxda kubadda cagta Man United, ama xitaa ciyaar waali ahayd oo sida kelmadu macan u leedahay lagu hafiyey Manchester United kadib markii la geystay garoonka masraxa markaasi axlaam ma aha ee waa masraxa waaqica ee Emirates Stadium, isla markaana lagu garaacay halkaasi. Macnaha marka la eego kulan aad dhihi karaysid Liverpool oo kale, waxaa laga yaabaa inaad aragtid iyadoo ku ciyaaraysa lacab qadaxoo feega, dambeed midigoo feeg, ama markaa lacab dambeed midigoo bug ah. Sidoo kale Pep Guardiola ama City waxaa laga yaabaa inaad aragtid weeryahan feega isagu inuu ku ciyaarayo isla markaa sidaas. Laakiin Manchester United, cajiib, subxaan Allah, nidaam kale bay keentay iyagu markaasi in ay ku ciyaaraan difaacooda feega. Macnaha koox rabta inay difaacato laakiin haddana aan difaacanay marka la eego, weeryahano marka la eego rabaa inay dhaliyaan haddana aan dhalinayn marka la eego. Waa u ekiyi, macnaha waa isagu waa u ekeynayaan inay iyagu dhalinayaan ama ay difaacanayaan, waa jilayaan keliya. Waa maadays adduunyada dadku way matalayaan, dad maqli jirtay, waa maadays kubadda cagtu. Man Unitedna way matalaysaa, macnaha kubaddu way matalaysaa oo lama dhihi karayo Man United kubad bay ciyaaraysaa marka la eego, sababtoo ah markaad aragtid difaacoodu. Ima Bruno Fernandes maanta wuxuu go'aansaday, maasha Allah, wixii uu isagu samayn jiray Harry Maguire inuu isagu sameeyo, qaato qaladaad biljumla, gool hadiyadda akhirkii uu isagu siiyey Xhaka ninkii markaasi ahaa. Marka la eego Harry Maguire wuxuu isagu samayn jiray nocma Man United ma garan karayo. Horta kabtanimadeeda calaamadda ninkii qaata masaa'ib, rigoor waa cunay, gool waa uu keenay, mashaakil biljumla marka la eego. Ima naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal guul qaaliya bay iyadu gaartay, guushaas oo iyadu ka yeelaysa isla markaana la leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners waxay keenaysaa top four ama markaasi kaalinta afraad bay iyadu kusoo celinaysaa. Guushan muhiim bay u ahayd waqti xaadirka inay guulaysato, sababtoo ah marka la eego in iyagu ay kusoo laabtaan booska, weliba xitaa ay iska reebaan koox si toosa ula dagaalamaysa, waxay ka dhigan tahay guul lix dhibcooda, guul keliya aan ahayn saddex dhibici, lix dhibic, sababtoo ah waxa uu ahaa dagaal toosa oo booska markaa Champions League loogu hardamaysa markaan la doonayay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sidoo kale waxay ka saramaraysaa Spurs. Hadda kulan bay dheer yihiin, laakiin haddana iyagu xitaa hadday soo badiyaan lixda dhibcood bay wada lahaanayaan marka la eego. Dabcan kulamo adag baa u dhima Man United, sidaas daraaddeed kaalinta lixaad 54-keeda bay istaagaysa, halka Arsenal iyagu 60 dhibic markaas iyagu istaagayaan, taasoo kutusinaysa marka shaqadii quruxda badneed ee Mikel Arteta isagu qabtay in uu ku guuleystay maanta, isla markaana hadda uu doonayo haata wixii ka dambeeya in markaasi kulamada dhiman uu diradda uu saaro si iyagu markaasi kulanka Tottenham iyo Arsenal waa u dhiman, kulamada kale haddii uu badiyo top fourkii isagu waa damaanad qaadanaya. Arsenal sanado badan kadib ayay kusoo noqon doontaa booska Champions League markii ugu horeysay. Dabcan waan sharaxi doonaa, mid mid baan u istaagi doonaa qaladaadkii guud ahaan ka dhacay Man United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal. Marka la garoonka Arsenal, Ramsdale 4-2-3-1 baa lagu ciyaaray. Nocma ninkii markaasi Ben White, Gabriel iyo weliba Tavares iyo Cedric Soares, Elneny iyo weliba ninkii markaasi ahaa Granit Xhaka. Waxaad arkaysa Smith Rowe iyo weliba markaa Martin Odegaard, Bukayo Saka iyo weliba ninkii kale ee Nketiah. Ima kooxda kubadda cagta United, macnaha Lindelof, ninkii markaasi ahaa Varane lagu daray, Alex Telles lagu daray, ninkii ahaa Diogo Dalot marka la eego iyo macnaha Harry Maguire xidigii ugu muhiimsan ayaa kooxda ka maqnaa ama kabtankii kooxda marka la eego. Dabcan xalaytole baan idiin soo gudbiyey ninkan in markaas isagu uusan ciyaari doono, xitaa barnaamijkan maxaa baan ku sheegnay ninkan isagu inuusan ciyaari doonin, ama xitaa warbaahintu ay tilmaamayso inuusan chance heli doonin, isla markaana aan la siin doonin kulankan. Waxa kastay ahaataba, Manchester United marka la eego qadkada dhexe, McTominay iyo weliba markaasi Matic, macnaha isbedelo baa lagu sameeyey, Elanga, Fernandes iyo weliba Sancho lagu daray Cristiano, sidaas bay iyagu markaasi kusoo galeen. Marka la eego United, macnaha inta aan la isdhihinba sidee la yahay, ma la fiican yahay oo hoodi hoodi, intaan la isdhihinba United gool baa loogu shubay. Macnaha ka waran adigoo la ciyaaraya Man United, adigoo ku ciyaaraya garoonkaaga, adigoo u baahan guul, adigoo boos Champions League markaa u dagaalamaya, in goolka waqtigaas isagu yimaado, wax ka fiican oo Arsenal markaas ay jeclaan lahayd ma jirto. Goolka baa yimid, goolkaas wuxuu ka yeelay gebi ahaanba inuu bedelo waqtiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal iyo weliba wejiga guud ahaan qaabkii kusoo muuqatay. Waxaad arkayseen kubadda cajiib ahayd oo garabka laga soo qaaday laadka midka koowaad, macnaha afar qalad ayaad arkaysa inay ku jiraan. Dalot midda koowaadna waa qaldama, mid labaadna waa qaldamay, sababtoo laadka marka lasoo qaaday, yacni Harry Maguire yaa noo soo celiya bay ka gaartay Man United, sababtoo ah ninkii Varane baa lugta taaganaya, ma gaarayo marka la eego. Waxaad arkaysaa ninkii markaasi Alex Telles oo isaguna markaasi sheekadiisu aanba wax lagu matali jirin. Hadda Bukayo baa shuuday, De Gea waa badbaadiyey. Okay, ninkii Dalot crosska marka lasoo qaaday isaga halkaasi lahaa. Okay, Lindelof Waaba ka gaari waaye. Adiga dhinaca inta uu kusoo dhaafayo Tavares intay jirtay, waxay ahayd qalad wey markaasi, waxay ahayd xidigaas inuu soo laabto, qalad kale markaas ay galan bay ahayd. Nadiga kubadda cagta United waxay ka dambeeyay isku dayda markaasi kubado in counter attack ku ciyaarto. Bilowgii hore Arsenal kubadda waa iyadu markaasi way haysatay. Sababta u haysatay waxay ahayd in nadiga kubadda cagta United ay doontay markaasi inay difaacdo. Fiiri, 63% ayay qaybtii hore yeestay kubadda marka la eego. Laba arrinba sabab bay u hayeen: afkaarta macalin Rangnick oo isagu doortay qeyb qeyb inuu ka dhigo, macnaha marka gool laga dhaliyo keli inuu kubadda markaasi isagu isku day inuu haysto ama la wadaago Arsenal. Waadna garan karaysaa qaybtii dambena waa arki doontaa, sababtoo ah qaybtii dambe marka ay isku dayday naadiga kubadda cagta Arsenal goolka saddexaad inay ku daydo, cadays baa lasoo saaray. Waxaad aragtay United kubadda inay kusoo noqotay. Marka ay kubadda haysatay United, khataro badan bay sameynaysaa. Waxaadna arki karaysaa qaybtii dambe sida usoo roonaatay, gaar ahaan daqiiqadii 55aad ilaa iyo daqiiqadii 75aad marka la eego. Intaa United baa kubadda haysta wareejinaysa, waan ka hadli doonaa. Marka naadiga kubadda cagta Man United qaybtii hore marka waxay sabab u ahayd midda koowaad cadaadiska iyo weliba markaas afkaarta macalinka. Wuxuu doortay inuu difaacdo, laakiin haddana cadaadiska marka gadaal ay kasoo dhisayeen kubadda Man United mashaakil bay markaas iyagula dhibaatoodeen. Waxaad garan karaysaa markaasi qaybtii dambe kubad markaasi cadaadis press inta la saaray, ninkii Ronaldo uu leeyahay "Build up ma samayn karaysaan, cross isku daya, cross, cross soo qaada." Macnaha waxay ku tusinaysaa mashaakilka Arsenal marka cadaadiska samey. Xitaa markaad eegtay United lafsadeedu cadaadiska markay sameynayso Arsenal ay saarayso oo build upka ay kala dagaalamayaan, lafsadoodu qaladaad. Macnaha Arsenal maaha in iyagu difaacoodu waaw ay yihiin, la, macnaha waa kuwaanay ka run mooyaane, iyagu difaacooda ma fiicna, ma qurux badna lafsadooda. Fiiri Ramsdale kubadda markaas isagu lagala dagaalamo build upka, markaa dhisida kubadda lagala dagaalamayo, aad arkaysa qaybta hore Bruno isagu helayay, McTominay kubadda markaas soo celiyay. Sababtoo ah maxay ka dhalatay? Cadaadiska United ay samaysay ayaa sabab u ahayd in kubaddaas ay ku dhacday McTominay, isla markaana ay soo noqoto, Bruno uu qaato, golhayaha Ramsdale iyo Gabriel kubadda ay isu taabato, akhirkiina kubadda banaanka ay baxdo. Okay, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal qaybtii hore waxay aad uga halista badnayd marka isbedelka weerarada rogaal celiska, counter attack markay sameynayso aad bay ugu khatar badnayd, sababtoo ah marka ay isku dayaan kooxda kubadda cagta United inay la tacaamulaan, ma aysan la tacaamuli karin, sababtoo ah xidigo badan oo ord badan bay iyagu haysteen. Laakiin difaacooda marka la eego waa waxa waaye ka sheekee, dhibaataba kuma qabtid marka la eego inaad ka hadashid, gaar ahaan ninkii Cedric Soares ahaa, xidiga kale dambeedka markaas isaguna Tavares, mashaakil biljumla. Macnaha iyaguna waa ka fiican laguma dhigi karo difaaciyin, laakiin kulankan waa caawiye waxay ahayd jaaniso badan bay abuureen kooxda kubadda cagta United. United lafsadoodu fursado badan bay heleen qaybtii hore, sababtoo ah kubadahoodu waxay ahayn kuwa mubaashir ama toosa marka la eego, aan markaasi mar walba waqti dheer qaadanayn diyaarinta marka la eego. Counter attackna way ciyaarayeen oo kubadda Arsenal baa haysta qaybtii hore. Wadda garan karaysa 63% inay gaartay. Waana aragtay in marka cadaadiska build upka marka United lagu dhibaateynayay. Okay, waxaa garan karaysaa 14 daqiiqo markay ahayd Elanga baa kubad markaas arkaysa garabka isagu loo tuuray, isla markaana uu kasoo galay goosh ayuu soo galay, Tavares buu kasoo galay. Marka uu kasoo galay Ramsdale buu soo gaaray. Okay, marka dhinacaas uu kasoo galayo, aaway United inay kubad la'aan socoto? Marka laga hadlayo kooxda kubad la'aan ha socoto marka lagu leeyahay, adiga marka xidig aad kubad qaadato la ordi dhinaca kasoo gashid, waxaa la rabaa xidiga kale weerarka ciyaaraya ama garabka kale, Sancho ahaado ama Ronaldo ha ahaado, aaway xidigii kale la socday kubadda baas ka qaadan lahaa? Ila ninka markuu kubadda keeno, haddii uu xidig furan yahay, baas uu soo dhigi lahaa, waa dhalin lahaa. Ha 14 daqiiqeed waqtigaasi mashaakilka markaasi kooxda kubadda cagta United waxay kubad la'aan kooxdu inaysan socon karin. Sidoo kale xilliyaadka waanu aragnay qaladaadkooduna waa wax markaas joogto noqday. Okay, waxaad arki karaysaa 23 daqiiq markay ahayd kubad markaasi cajiibka isku dayeen marka lago xidigaha 24 daqiiq, gaar ahaan Nketiah uu isagu shuuday, weliba xitaa De Gea ayaa badbaadiyey. Cajiib bay ahayd kubaddaasi. 21 daqiiq waxaad arkaysaa rigoore in la dhigay. Rigoorada sababta loo dhigay waxay ahayd ninka caanka Kobbie, 30 daqiiq baan ka hadlayaa. Rigoorada haddii Bukayo Saka uu ahaan lahaa offside isagu ku jiri lahaa, lama dhigi lahayn rigoorada, ee Nketiah ayaa ahaa qofka offside-ka ah. Waxaa rigoorada loo dhigay kubadda ka hor inta aysan gaarin Nketiah, maadaama ninkaasi isagu offside uusan ku jirin. Rigoorada waa la dhaliyay, Bukayo Saka baa dhaliyay. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal in markaas iyaguna Harry Maguire iska raadiyaan oo la'aan aysan noqonin marka United keligeed markaasi Bruno, Varane iyo weliba ninkii qaladaadka aan lagu fiirsan, ninkii Gabriel baa doortay markaasi hadiyad qaali isaguna dhibo. Laakiin Ronaldo cajiib bay ahayd marka laga hadlayo in aad dhaqaaqdid laba xidig iyadoo lagu ilaalinayo dhexdoodu, isagu inuu ka dhaqaaqo, isla markaana kubadda halka lasoo dhigayo isagu uu garto. Matic markuu soo qaaday waxay kutusinaysaa ninka khibradda cajiibka iyo weliba xitaa sida quruxda badan ee kubadda marka mar walba isagu uu u yaqaano marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Gunners Arsenal qaybtii dambe noocuma mashaakil bay la kulmeen. Waxaad garan karaysaa 47 daqiiq markay ahayd Telles baa kubad ku shuday Ramsdale. Ramsdale kulmadii ugu dambeeyey noocuma aqrinta kubadda mashaakil baa kaysta, mar walba dhinaca ama zaawiyada isaga xigta, birta isaga dhinaca xigta marka la eego waa ka sikanaya.
Telles wuxuu ku xaday isha ninka oo goosha markaasi kasii dhinaca kale usii socda, waa uu ku shuday, uu kasoo gaaray. Kulankii horena Chelsea goolkii Timo Werner isagoo ka dhalinayay saasoo kale bay kubad qaladaas, isagoo inkastoo kubadaas kubaddan ay ka xooganayd oo ka sarreysay, aad markaa uga sarreysay, laakiin isla qaladkaas buu isagu ahaa. Marka la eego qaybtii dambe, kooxda kubadda cagta United waxay isku dayday inay soo noqoto. Nocma waxay isku dayday waqti 55 daqiiqo ilaa iyo markaasi ha kubadaysada. Xitaa marka la eego guud ahaan qaybtii dambe, United buu kubadaysada ku wareegtay. Waa sax de laba target iyagu inay sameeyeen oo Arsenal hal target ay sameysay, halka targetna iyagu ay dhaliyeen marka la eego, laakiin United waxay ku tusinaysaa inay fiican tahay marka kubadda haystaan. United waxaad aragteen kubadda haysta, cadaadinaysa, jaanise abuureysa, fursado badan markaas iyadoo abuureysa qaybtii dambe, sababtoo ah marka la eego 56 daqiiqo ilaa iyo markaa 75 daqiiqo, 15-ka daqiiqo, afar gool ka badan baa soo martay, kubad gool ku laad ahayd. Bruno, adiga Ronaldo jooga, haddii cadaadis tahay isaga ma isaga dhiibtid culayska? Ronaldo meel Messi iyo Ronaldo joogaan kama hadlayo laacibiintooda, laakiin dhalinta mas-uuliyadda in ka badan buu isagu qaadaya. Waa nin markaasi aad garanaysa rikoorkiisu. Bruno de qalad mas-uuliyad cad bay ahayd. Sidoo kale waxyar kadib wuxuu galay qaladkii dilay gebi ahaanba ciyaarta, ka saaray United marka la eego kulanka. Xhaka kubadda isagaa laga joojiyey marka la eego. Dabcan rigoore bay ahayd kubaddii ka horreysa, waa la iska dhigi karaa, laakiin isaga Bruno waa la soo gaarsiiyey. Okay, kubadda haddaadan u dagaalami kara meesha maxaa u qaadanaysaa? Sababtoo meesha ugu halista badan mandiqada burburyaha ka gadaaleysa iyo weliba markaas difaaca afka hore goosha waa mandiqada ugu xasaasisan marka la eego kubadda cagta, marka la eego ma kooxaha. Waxaad aragteen in si qurux badan loo shudo kooxda kubadda cagta Arsenal ay u dishay gebi ahaanba kulanka marka la eego. Arsenal hadda natiijadan waxay siinaysaa in 3 gool iyo gool ay markaasi gaarto, guul qaaliya cajiiba. Man United in gacanteeda waxba ay ku jireen marka la eego. United khamiisley inay ka ciyaari doonto sanadka dambe ayay u badnaan doontaa marka la eego xaaladda kooxda ay ku jirta awdeed. Arsenal ciyaar cajiib ay soo bandhigtay waqtiyada qaar, gaar ahaan guud ahaan marka qaybtii hore oo cajiib ay iyagu ahaayeen. United qaybta dambe inay soo noqoto way isku dayday, laakiin goolka marka laga dhaliyay kadib Arsenal hadafkeeda way gaartay. Cajiib ay ahayd, wax badan bay iyagu samaysay. Kaalintooda afraad waa xirteen nadiga kubadda cagta United. Waxaan leenahay hard luck, waana laga adkaaday oo weliba xitaa booska ayay dagaalka weyn doontaa. Imaarka horeda waxyaabo badan laga qoray marka la eego, waxaa lagu leeyahay United ninkii Xhaka isagu waxa waaye sanadkiisi goolashiisa waa United buu la fiirsadaaba. Ma jiro lagu leeyahay laacib mandiqada rigoorada banaankeeda outside isagu ka dhalinaya oo kaga badan United marka la eego ninkii Xhaka ah, saddex buu isagu ka dhaliyay. Hore waxaa dhacday Steven Gerrard, Bernard iyo weliba markaa Kevin Phillips oo iyagu markaa sidaas ku sameeyey. Marka la eego Bruno Fernandes waa laacibkii ugu horreeyey ee laba qalad markaas isagu dee aragteen oo rigooro isagu sameynaya, weliba xitaa laba kubadood oo target isagu ka luminaya marka la eego, haddana rigoore markaasi ka luminaya. Waxay noqonaysaa Teddy Sheringham 97-dii 98-dii isagu sidaas sameeyey. Marka la eego Bukayo Saka isagoo da-da yaraa, haddana rigoore isagoo consecutive u dhalinaya. Kulankii Chelsea buu ka dhaliyay, kulankan waa uu ka dhaliyay marka la eego. Dabcan Cristiano afar laacib kaliya baa lagu leeyahay goolkii isagu dhaliyay qaybta hore. Waxay ka dhigan tahay afar laacib ayaa 100 gool ka dhaliyay laba horyaal oo waaweyn oo kamid ah afarta horyaal ee markaasi. Dabcan ninkii Higuain oo isagu La Liga iyo weliba markaas Serie A sidaas ka sameeyey, Zlatan Ibrahimovic oo Ligue 1 iyo weliba Serie A sidaas ka sameeyey, Cavani oo Ligue 1 kii Serie A sidaas ka sameeyey, Ronaldo oo La Liga iyo weliba Premier League sidaas ka sameeyey. 100 gool inaad ka dhalisidna waa taariikh weyn, waa magac weyn marka la eego. Ninkii markaasi ahaa Cedric Soares, ninkii Varane ahaa, ninkii markaasi Dalot ahaa, Alex Telles, ma hilmaami karaysa qaladaad biljumla oo kooxda kubadda cagta United iyo Arsenal ay galeen. Ciyaartoodu waxay ahayd mid cajiiba, wax badan bay markaas iyadu qofka daawada waa ku raaxaysanaya, laakiin qaladaad biljumla bay sameeyeen labada kooxood. Unbelievable baan dhihi karna, ciyaar lagu raaxaysta baa la daawaday. Aad mahadsantiisii shargeed saaxiibadna wadaaga. Salaam.